20kii bishii lasoo dhaaf, subaxnimo aroora anigu aan ka soo baxay xerada aan ka tirsanayn. Maan ka soo baxay kadib raggaas laba nin oo kamid waa xirnaayeen, ma xerada kasoo tagay.
Waa xirnaayeen.
Haa, si kontrabaan wax u xirnaayeen ee magaalada qas ay u xirnaayeen. Ninkaas kaloo carabi xagga xiga markii aan subaxii xera ka soo baxay kadib baa la xiray. Aniga xaafadooda jooga, markaa waxaan soo kacay muddo 4 saac, 5 saac meelahaas, asagoo qorigayga qaadaya. Carabi, xagaa socotaa? Qorigu wadataa? Niya wuxuu yidhi, adigu waa shaqo malid, maanta waa joogtaa magaaladan soo joogaa, 10 saac lii qoriga kuu soo celaa. Qorigii soo ku qaatay 11ka saac taliya hurinkeyga soo wacay iyo tali kooxeyga. Waxay yidhahdeen, nimankii qoryay qaateen, adiga qorigaa ka mida, magaalada qasayaan, qorigaa ka soo qaaday. Taliya kooxeyga, taliya hurinkeyga waa soo baxay, waa raadiyey, waa raadiyey, ilaa habeenkii 2 saacaan raadayay. 2 saac habeenimo taliya hurinkii iyo ciidan wataa soo baxay. Waa ii yimaadeen, waa isla raadin. Dad shacaba wax la xabadeeyey, dad shacaba wax laga qaatay iyagoo dhahaya. Waa isla raadinay ilaa 5 saac habeenimo isla gaarin. 5 saac habeenimo markay maraya, taliyaha ay ciidankii xerada ku noqdeen, ana xaafadeydaan ku noqday, fasaxaan ahaaye. Taliya wuxuu yidhi, subaxii aroortii nimankaas raadi, xaafadaha asleyda galayaan ka raadi. Subaxii aan soo baxay 12kii, marxuumka dhimo doona iyo wiilka lama imid oo laami jooga. Cabaaraan wada joognay. Marxuumka wuxuu yidhi, meel sheexan kasoo sii haa, meeshaas laga yaqaanana geeya, meesha ku dhimo doono waayo meeshan oo ku dhow. Wiilkii kale soo waca taliya hurinkii, wuxuu yidhi, gurigaas gurigaas xaggiisa soo aada, nimankaa laiga sheegeen. Ayaan dhahna. Wiilkii yidhi, nakeniyo taliyahana wacay, meeshaas nimankii laga sheegay. Midka dhimo doona wuxuu yidhi, niman anu kontoorka joogaho, waxaa la nimanka magaalada xabad ka ridayeeni, in rasaasi shaambood ka dalbadeen laga yaabaahe, nimanka dagaalka ka go-ane ordaha labidin. Labadeena ka soo tagna. Marka marxuumka taliyaha marka u imaanane xabadaha maqlan. Marka taliyaha mar alla marka u imaanay, 5 4 daqiiqa ma dhameen. Marka taliyaha u imaanay, xabadaha maqlan. Xabadaha marka maqlana, taliyihii taleefon ku hadlaya aragnay. Taliyihii wuxuu oo dhahaya, biriqda maa dhintay, biriqda kontoor ku dilaa asoo dhahaya. Taliya xaale biriqda la dilay, wiilka biriqda lagu naneesi jiray. Waa soo baxnay, meesha imaanay, meydkii ugu imaanay iyo nimankan oo meel agteeda jooga meydka. Nimankan markii meydka rag qaadeen, nimankan ciidankii ay ka wasxabadeen, ciidanka ay ka wasxabadeen. Waa la magaalo ilaa tagaan magaalada geeskeeda kale xabad la isku waday. Haddana waa la kala joogay. Mar kale ciidanka soo kor dhacan, anigoo meel barxad oo booni lagu dheedo Bulmareer, ayagoo luuqa soo baxay, annaga taliyihii iyo 30 askari oo la socotan aan meel joogno, oo taliyihii wuxuu yidhi, Carabi ninka taliyaan qori u dhiibay. Marka Carabi adaa qori u dhiibay, dayaxo ka soo qad. Haye taliya, dhinacii xabad loo soo ridin, ama aniga ama ayago waxay geysayaan ama qoriga ka soo qaadaa, qorina ma wataan. Markaas waa aaday xaggiisa. Markaa aaday ay nimanka xabad soo rideen. Markay xabad soo rideen, labada qori xabad ka soo rideen, aa ciidankina xabad fureen. Ani dhinaca uga orda, marka laba dhinac xabad ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Guryaha ku kala dhunteen. Marka laba guryo galeen oo dad shacab leeyihiin ay galeen, meelay ka baxeen qof weynay, xaafadihii qof ka raadinay waa weynay, waas wareysana. Waxaa la yidhi, xaggan yaa ka yimid? Hebel. Xaggan yaa ka yimid? Hebel. Hebel ka yimid xaggan, hebel. Nimanka ka bixi karaan marka guryahan lay ku jiraan. Marka guryihii yaa la baaray. Guryihii guri ka mid a carabi ayaan ku aragnay oo hor aragnay. Carabi ma aragnay, la geli maagay gurigii. Carabi xabadu kasoo dhex riday gurigii. Markuu kasoo dhex riday, waa laga soo noqday. Taliyihii saraakiishii kale ka sarreeyay wacay. Wuxuu yidhi, nimanka haddaan warqad ka soo bixin looma geli karo, waxay in wax dilaan ka go'an, annaga amar dilana ma haysano. Marka hal sugaa leeyahay, hel sugaa guriga iswaar ka qabta, guriga iswaar ama duliya guriweyn laga wacay, ama dilo ururka, ama dilo ururka inta soo socday. Aniga taliya wuxuu yidhi, ninka adaa qori u dhibay, ninka adaa saaxiibatihiin, ninkan kasaa soo qaadi karta qoriga uga soo qaadnay, u gal gurigan, dembigaana ku yaraaha, ninka adaa qoriga ilaa qoriga wax ku geystay. Gurigan sida ugu galay Carabey, gurigii mahan galay, aan la hadli maagay. Wuxuu yidhi, niyo iga noqo. Waxaa ni Carabeyo, haddaad wax dishay aniga igu dar, haddaad wax dilinne qoriga aan keeniyo, barqada soo baxay, dalo soo baxay, in lagugu furo, in lagu dilo dan kuguma jirtee. Igama xabadaan. Markaas waxaan wacay, marka saas ee dhacday, Carabi qolka dhexdiisa xabad ka rida, laba dhac xabad ka rida oo qofna isku ridin, qolka dhexdiisa rida, waas dhaawacuu yidhi. Saraakiisha kusoo noqda, ninka waas dhaawacuu leeyahay taliya, laba xabana guriga ka dhex dhacday qolka dhexdiisa. Ruboodkii taliyo saraakiisha la wadaagay, anuu yidhi ku noqon, ninka qolka soo qaad. Waa la hadlay, waa la hadlay. Aakhir mar dambe adi hal saac kadib daaqad soo wareegayo, daaqadda ma soo wareegay, qorigii iga qaaday, daaqadda iga soo dhiibay. Muu iga soo dhiibay, taliyo wuxuu yidhi, nin qoriga adaa ka soo qaaday, qorigii ninka dhintay booshkiisu haystaa, asagana ka soo qaadi kartaa, ee ku noqo, ha ka qoosani. Waa ku soo noqday, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay.
Qorigaas oo mayst ma iga tagtid? Qoriga haddaa haysta, xaa kaloo iga rabta? Anu qori ma haysta, sacbuuley ahay. War sacbuuledaa tahay, anigu in adi lagugu furo oo mataqaana ayadoo dambi lahayn oo Axmed ilaan leedahay xol aa sameyn in lagugu furan diidane, saas kuguna noqaa yahay. Haddaad qori wadan soo bax, qori keliya ma rabin, adaan ku rabaa. Haddaad dambi leedahay dambi kaa soo cadahay, haddaad dambi lahayn aad dhehidin oo dambi lahayn dambi yeelaydi. Nin anigu waa laydilayo, waa lagu furan marka ani dan leeyihiin. Yaan kuu wacaa, dadan waa wacay markas rag oo ciidan iyo qaraabiyo iskugu jiraan waa wacay. War ninkaan la hadlaya iyo rag saraakiil iskugu jira. Raggii yaa dadkii waxay yidhahdeen, niyow dayaxa bugula jooga, haa, qoriga ku wareeji iyo booshka. Niyow dayaxa biyow, ninkaas hadduu asaga macadda loo asaga marka macadda u furan oo la hadlaya ninkii, hadduu ninkaas uu mataqana dambi leeyahana waa kaas, hadduu dambi leeyahana horta yaa la taaban oo xabsiga hala geeyo. Si waa waana loola hadlay, si waa waankaan qori booshka u dhiibay. Ma guri ka soo baxayay ninkaa inan baraan la yidhaha, guri kale lagu arkay. Marka lama ogin guri kale lagu arkay, guri lagu arkay muu ka soo baxay, ciidankii asaga xabad ku furay. Asagoo ciidankii asaga xabadaha hayaan, aan ninkan qori booshkiisii anoo wada oo asaga gacanta ku dhegan oo guri kala soo baxay, aan nimankii ciidankii nin baraan xabadaha aan ku soo baxay. Taliyo ninkii marka inan baraankii ciidanku leeyahay ma ku furnaa, uu leeyahay amar ma qabnay, lagu furan geesaha ka mar, uu leeyahay. Aan soo baxay. Markaan soo baxnay, anoo Carabi la socdo arkay, wardaxay uu yidhi, tali waa kanaa ninkii ari suu yidhi waa dhamaatay, qori booshka igu wareeji ee ninka xerada geey soo xir. Qori booshkaan taliyaha ku wareejiyey, qorigii aan qalcadaha taliya u dhiibay, qori booshka ninka dhinta marxuumka ku wareejiyey, waa waday. Xerada maan kusii dhownahane, asaga wax laga inan baraan wax laga daba keenay, ama dulii ciidanka wadaan laga daba keenay oo waxaan laga daba keenay. Anigu ilaa soo xabadaha ogaa ciidanka kasoo tagay moogtahay, asagoo la wado oo garbaduub xiran oo amaanduulihii mooto saaran ay wadaan naga daba keeneen. Anoo xerada usii dhow, sidaa labada xerada lagu geeyey, sidii xerada lagu geeyey, anaa xeradan joognay, kadib nala soo qaaday. Saas mudan gudoomiye wax u dhaceen.
Qofka saddexaadna?
Ninkaas saddexaad kiiskaas micnaha maalinkaas wax uu xirnaa, habeenkaas wax dhacayaan 2 saax buu soo dhiibo. Maalinkii hore ee qoryaha naga qaadeen annaga 25 naga qaadeen, 26kii waxay dileen. 25kii qoryaha markay naga qaadayeen, waa askari kale qori ka qaatay. Magaalada ay isla joogeen 25kaas, magaalada qaskaas iskula jireen. Maahane subaxa waa xirnaa asagoo subaxa wax dilaya.
Qofka dhintayaa dila horta?
Annagu mana taagnayn, labadaas nin waaye, waa labadaas nin, laakiin nin hebel mana taagnin oo ninaan ka tegay oo ahaa, hadhowna isagoo mid usoo noqdo ahaa.
Labada qof ma ina Badraan iyo Iyo Carabiya?
Iyo Carabi. Haa.
Labadu waa labada qof xabadaynaysa maya ciidanka?
Haa, labadaas waa labada ciidanka Haa.
oo dagaalka ku jiray. Qof kala dila muxuu ahaa?
Askari ahaa.
Marka ma shaqo u taagnaa, muxuu qabanaya?
Askari kontaroolka magaalada laga soo gala u xil saaran ahaa Buulmareer.
Intuu ka tirsan yahay Carabi?
Ciidan ahaana?
Haa.
Ururka 60aad, guutada lixaad, qaybta lixdanaad.
Meesha wax ka dhacayna intee waa?
Waa isla Buulo, waa ciidankana ururkana degan.
Buulamare muu degan ururkiis marka?
Haa, Buulmareer degan ururkana, waa isku ururana annaga o dhan. Haa, ninka marxuumka dhimaaya ee sanayaasha annaga o dhan isku ururana.
Kan kalena intuu ka tirsan yahay?
Buulo.
Ina Badraan.
Ina Badraan Buulo ka tirsan yahay.
Buulo ka tirsan yahay.
Haa.
Haddaa su'aal weydiinaysaa.
Marka waxaad sheegtay haddaay hadalkaaga sida ku jiray in aad u tagtay Carabey oo aad tiri haddii aadan falkaa lug ku lahayn ama ninkaas aadan dilin, qoriga iyo booshka keen. Xilligaas saas aad dhehayso, wuxuu kuu sheegay inuusan wax dilin asaga.
Haa, aad iyo.
Eedeysanaha kaleeto Boqol, shilka meeshuu ka dhacay iyo qaabka uu u dhacay intaba markay dhacayeen maxbuusuu ahaa, xorriyaddaa laga qaaday, waa uu xirnaay.
Waa xirnaa, haa.
Carabey qoriga markuu kaa qaatay kadib waa uu kuu soo celiyey, sax?
May soo celin.
Adaa ka doonatay, waa uu ku siiyey qoriga.
Maalinkii dambe wax dhaceen aan kasoo qaatay.
Qorigaaga Qorigaaga lagu siiyey wax xabad ah kama dhicin, soo maa?
Xabadaa ka dhaceen qoriga.
Qorigaaga xabadaa.
Xabadaa ka dhaceen.
Carabi markuu kuu imaanayo soo socdo oo qoriga aad siinaysa, ka hor inuu xirnaa waad ogeed, soo maa?
Haa. Maya.
Maad ogeyn.
Saraakiisha xataa dib waa loo weydiin karaa.
Ka la yidhaahdo Carabi inuu xirnaa waad ogeed, soo maa?
Ma ogeyn. Saraakiishana waa ogyihiin anigu xerada xukunta, waa ogyihiin in anigu Carabay markii la xiray aan ka warqabin.
Maxaabiistuu ilaalinayay Carabi, saas maahano?
Carabay maxaabiistu inuu kontrabaan xabsi u geliyey aa lagu xiray subxii 12kii kadib aa la xiray, anna 12kii ka hor aan xerada ka bax.
Marka inuu xirnaa maad ogeyn?
Ma ogeyn inuu xirnaa.
Qorigiisa aw Carabiyaasi qoro ciidanka soo kama tirsana?
Shaambood marka bedelkiisu bedel oo fadhiista maahayn. Buulo wuxuu joogaa adiga waxaan bil dhammaynu joogo. Marka Shaambood si toos lagama soo wareejin, saasuu Buulo u jooga.
Marka qora ma wadanin miya Carabi?
Ma wadan.
Kan kale ina Badraan qorigiisu wata miya?
Ina Badraan maalinka hore oo la xirayo qorigiisa wata, maalinkii dambe qorigiisa ma wadan. Askari hadda meesha joogo qorigiisa wataa oo qorigiisa wata.
Asna qoriga uu isticmaalaya qorigiisa ma helmaya?
Qorigiisa maahayn, qorigiisa waa laga hayay.
Maxaa u dhintaa la dhahaa qofkii oo kontaroolka joogay?
Annaka ciidan ahaan saan aan warka ku hayno iyo ayaku si afkoodan ka haynaba, booshka u dhintay askarigaas, booshkiisa u dhintay.
Iyaga ka rabeen?
Haa.
Sabab?
Booshkana siyaa la yiri, booshka waa diiday.
See wax u dhaceen, maxaa ogtaa adiga?
Waxay wax u dhaceen, aniga xaafadeydan jiifa kow.
Intee joogtaa markaas?
Buulamareer. Xaafadeyda inoo jiifa ina Batraana ay imaaday. Wuxuu dhahay, "Gamaayow, qoriga sii, xaafadeydan ka soo laabaa, waa kuu keenaa." Waxaan dhahay, "Kaagii aawey?" Kaygi wuxuu dhahay, waa iga waa store iga jiraa, taliyihii stoorkana magaaladu jiraa. Ilaahay maa kula ogaan dhahay, ma ii keena qorigii? Haahu dhahay. Waa kaasaa ay qaaday, ila soo maraa dhahniyo, dhafara ah, waa jiifaa dhahniyo. Sidaasuu iga qaatay qorigii. Cabaar haddaa jiifay, taliyaha isoo wacay, wuxuu dhahay, "Nimankaa xabsiga ka fakadeen, qorigaasaa iga soo qaadan karto, iga soo qaado." Aniga waa soo dhaqaaqay, waa raadiyey, waa raadiyey, cabaar dhan maraan raadiyay, 9-kii saac ay tahay, ayagoo saddexa oo saddex qoray wataan u tegey. Ina Basraana u tegey, "Saaxiibow, qoriga isiyaan," dhahay, "kaagii xidhan, kayga ha iga xidhin, isiyaan," dhahay, "walaaltinima kugu dhiibay." Wuxuu dhahay, "Qorigaaga hadduu yahay soo doonuu," dhahay, waana ii furtay, waa igu qabtay. Markuu uu qabtay waa aaday, idilaan dhahay, ima qoriga isii, wax ka dhexeeya ma leh. Boqolaa gadaalkiisa taagnaay, xabadu ii dhiibay boqol. Haa, boqolaa xabad ii dhiibay. Markuu ii dhiibay, askari kale oo Cabdulqaadir la yidhaha gacanta igu dhigay. Ka harow dhaa, nimankan yay ku dilina, ka har. Ee waxaan dhahay, ani taliyii waa waca, qorigaaga soo qaad u leeyahay, see ku qaataa waaye qoriga isii waaye, waa isdilaynaa. Ma ku sii hayo dhahay, taliyihian wacaynaa. Taliyihii wacay, wuxuu yidhi, "Taliyii, ninkan waa la xabadeeyey." Saas mi ahaa? Ii imaa dhaha, xarada igu imow. Markaa u tagana wuxuu dhahay, "Xabsigan galow," dhahay.
Adoo ku dhahay?
Haa, 11-kii steamo wala ii keenay, xabsigu ila soo galay.
Yaa lagu keenay?
Steamo askari la yidhaha, isaga qorigiisa xoogaa loo qaatay.
Adiga qorigaaga marka qof kaa qaatay oo askariga ahay oo ku hay kee waay?
Ina Batraan waay.
Ina Badraan waa.
Haa.
Qofka dhintay markuu dhimanayo ma xiran tahay?
Waa xidhan haa.
Hadalka waa dhegeysanaysa maho?
Haa.
Ninkii halkan taagnaayo qoray uga qaaday dhahay, sheekiisa waa dhegeysanaysa maho?
Waa dhegeysanayo.
Haye, maxaa kaaga baxay sheekaas?
Kulley aniga qoragaas aan qaada maaragtay oo marxuum ka dhintay, waxaa u qaaday meesha furan waa maqaayadda hadda videoga la tusayo, dhowr askariya lagu dilo meesha. Qoragan waxaas dhahay, haddii aa ka tegdiin amba haddii kale oo aa meesha ninka yaal oo yaallo, waa lagu dhibaateeyaha. Macnaha qoragan badbaadiyo, ciidankii xerada geey. Qoragaas inaa qaado, badbaadiyo, xerada geeyaaro macnaha.
Qoraga in la qaaday iyo qofkii in la qaaday yaa muhiimsan?
Qoray ninka meedu ahaayo, ninka annaga waa qaadnay, meesha kursiga jiifkaasaan ugu seexiyey ani, afka iyo sanku dhiig ka keenay. Marka inuu meed yaha arko, ninkan kalena waa iga cararo, meesha baabuur uu raba inuu aado, qoraya ani booskii meesha ka baxshay marka.
Maxaa isku xabadaysay ninkii adinka?
Ninka maba aana isxabadeenbu.
Yaa dilay ninkii?
Ina Badraanaa dilay.
Qorigii kale oo soo qaadatay?
Ani qoray marxuumkaa qaadaan ku dhahay.
Kaa marka hore wadato ninkii taagnaay maraggaa ka qaadata ma jirno?
Haa.
Haye, muxuu asne?
Qoragaas qoray anigu wato ahaayo, qoray ina oo ninkan aan ka qaadayo aniga 10 beri camal aan ka qaadayo. Habeenkii xerada markaad galo aan siiyaa, subaxdii markuu magaalada soo gelayo oo soo qaataa. Yah, ninkan barnaamij xabsi iyo waxaas aniga maba igu ogeynbo. Ani subaxdiyaa soo maray, qoragaana ka qaatay inaan qoraga nafteeda ku ilaashay, meeshan waa furan.
Xabsigaas ma kugu fahansanin ma inaa xiran tahay?
May.
Maxaa uga soo tagtay inaa waa xirreeda? Maxaa
Aniga ma xirneen, waa isagaa soo fur taliyaa. Wuxuu yidhi, adiga maaragtay dadkii baxsaday kuma jira, ani dadkii xabsiga ganjeelka laga furaa ku jira. Suuliga markii lii daaya ani gadaal ka soo baxay.
Laakiin waa dagaalanta maho? Dayax marka qoryaha kaa soo qaadaya, midkiis kaa soo qaadaya, kan kale kaa soo qaadaya, waa dagaalamaysa. Sababta u dagaalamaysa maxay tahay?
Aniga dagaalba ma ahaynbo, waa kaa aniga inaan dad dhibaateyna maba rabinbo. Dagaal haddaan rabna annaga dhul shabaabaa noo dhawaay, magaalo kalea gelinay. Haddaan rabna baxsad magaalo kale waa geli karnay, laakiin inaan xerada galno aan rabnay, ciidankeeniyo socdo xabadridayna waa naga hor imaadeen. Sidaas la-adligeeda inaan wax dhibaateynana ma rabin, in nala dhibaateeyana ma rabin macnaha. Yah, ismaareey waa ismaareen.
See isku maaraysa marka?
Inaan qofna dhibaateyn, qorigaasna aan dhiibo macnaha.
Maxaa lagu xiray marka hore? Xarigga maxaa keenay?
Raggaanaa xirnaayeen.
Raggee xirnaay?
Ragga oo maxaabiista kalaa aa xirnaayeen. Xabsigii habeenkii nin askariga lagu dhex garaaca macnaha. Ninkii askariga ahay aa subaxdii isbitaal la geeyo, la daaweeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, habeenkii Carabiga daaqadda nagala soo hadlaye, asaga midhaa nimankan wax siiyey macnaha. Ninkiina subaxda waxaa arkay gacanta ka shakaalan oo taliyaha agtiisa joogo. Ani jiifkaa laii kiciyey marka. Nimankaa xal adaa u yimid waa xirantaa la yidhi. Ani baadil maa igu xireedaha dhaha marka. Nimankan haddii ayaka wax geysteen ayakaa laga rabaahe.
Meeshaas alaabta taalo, xashiishka iyo wax.
Wax xashiish ma wadan ani.
Adi mooye?
Haa, wax darooga xashiish la dhahay aan wata ma jiro.
Adiga iyo ina Badraan waa wada socotaan soo maaha?
Waa wada soconaa.
Sababta marxuumka loo dilaayo maxay tahay ina Badraan u dilaayo?
Kulle ani ma aqaan, laakiin ani waxaa kuu sheegay ninka in la dilo inaanan kusoo bixin macnaha.
Inaad dishaan kuma soo bixina?
Haa.
Intayda ka beesha marka, maxaa keenay in la isxabadeeyo?
Wallahi ma aqaan, aniga shaaxa gacanta ku heysta adi waa kaa.
Adiga boosh ma wadato, boosh?
Boosh maahane, asi booshka wato boosh faaruq oo ahayo oo boosh xabada, haa, booshka oo wato boosh xabada ku jiraanba maahanba, saddex galoo faaruq oo watay.
Adi laakiin boosh la'aan ahayd miya?
Ani qoragaasaa iga badnaaya watay adi.
Qoriga kaa badnaay?
Haa, wax boosh iyo hemi kale igu jira malaha.
Aaw qoriga ku qoreed aaw?
Ani qoragii taliyaha igu qoraan qaataa adi. Hadba meeshii lii bedelo qoragii laga siiyo aa qaataa, qori gooni aan u wato ma laha.
Waxay u dhiibtaa saaxiibkaa. Ina Badraan intay kaa raacda magacaas ka raacda?
Ina Badraa inankiisa ahay.
Ina Badraan inankiisii maa taa?
Haa.
Marka aabbaha la dhihi jira miya?
Haa.
Maxaa u dishay marxuumka?
Aniga ma dilin, xabsigoo kama bixin aniga.
Saaxiibkaa maqlayno?
Aa maqlay.
Oo inaba xabsiga kama bixin aniga. Marka hore amraa nagu soo baxay, saraakiisha amar noogu soo bixiyeen, waa nala xiray anigoo saddexa.
Adiga iyo asiga iyo?
Aniga asi kuma jirin, aniga Ilyaas iyo mid kale maqan xabsiga ku jirin. Asaa dib laga keenay. Dib marka laga keenay, program wuxuu keenay in xabsi laga baxsado. Waa ku keligaa aan dhahnay, ninka xabsi ka bax waa asaga. Magaaladii asaa aaday.
Ninka inta taagnaa maqlayno?
Waa maqlay.
Oo qorigiisa haysat?
Waa maqlay, qori kama qaadin ba aniga. Xabsigaas baana kama dusinbo, amarkaa qaata barteeda ku jira aniga.
Ninkan xabadda qoriga uga qaadan rabo, axsasa xabad ugu rida ma dhihino?
Qorkiisa ma weydin aniga.
Maxaa weyt?
Qorkiisa maba qaadin, qori kama soo qaadan.
Yaa iska lahay qorigaas isticmaalay?
Qori ninkaas Ilyaas wata qoriga 100. Ninka xabadda ku ridina waa asaga.
Saaxiibkaa wuxuu leeyahay qori ninkaasaa dili.
Ani ma dilin, waa inaba maba la soconin ba aniga.
Maba isla soconba?
Maba isla socon. Asaa xabsiga ka soo baxay, asaa qoriga soo qaatay.
Boqolow kaale, maxaa ka fahamtay doodda socod?
Ninkaan xabadda aniga aan ku ridayo inuu qorigaas ila qabsado bisaan ka cararaya aniga.
Qorigaa iska lahay?
Stimon la yidhaha iskala qoray.
Maxaa u xabadan yahay dadka adiga, maxaa sabab?
Ninkaan qoriga le kala cararaya aniga, dadna ma xabadeen, laakiin ninkaan nafsadeeda qorigaan ku shakiyo inuu ila qabsado macnaha.
Waa kula qabsaa soo ciidan ma watiin, soo saaxiibkaa ma?
Saaxiib wax aniga asagana kala dhex maray iyo ma jirinba macnaha, laakiin aniga markuu igu soo ordaan kor xabad xataa ma u dhaweyn qoriga macnaha.
Alaabtii inta taala isticmaashaa lagu dhahay?
Aniga wax daroogaa ma isticmaalo.
Maxaa isticmaashaa marka?
Aniga waa qayilaa maahan, wax daroogaa ma isticmaalo.
Maadaama maxkamadda aan u faahfaahinay goobtii aan usoo bandhignay warqaddii dhimashada iyo warqaddii forensic-ga aan keennay, maadaama aan keennay maandoorihii ay isticmaalayeen, maadaama aan maxkamadda hor keennay qalabkii dembi muujinta amba dembiga lagu galay oo ahay hubka maxkamadda hor yaalla, maadaama kiiskan caddayn walbo loo baahnay aan keennay, maadaama forensic lab aan ku samaynay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa: kow, in eedeysanaha koowaad Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye Carabey ay maxkamaddu ku xukunto aayadda 178aad ee Suuratu Baqara oo ah dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuum Cabdulqaadir. Eedaysanaha labaad oo caawiyey aan ku soo eedaynay caawin amba fakin si aan dembiilo loola safan, mar kale aysan u dhicin in laysgarabsado, ciidamada dhinac looga istaago, la fowdootamo, agab ciidamada loosoo doonto, si aysan u dhicin. Eedaysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Eedaysanaha saddexaad sidoo kale 100 ou dili rabay walaalkiis oo iskudaygaasu ou hirgalay, dhismay, canaasirtiisu ay istaagtay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in ay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Maxaa maxkamadda ka codsay hadda?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeena na siido.
Xorriyaddeeda in dib liisiyaan ka dalbana.
Maadaama wax dembi aan lahayn, inay xorriyaddeeda isiiso, shaqadeeda dib aan ugu laabtaan aan maxkamadda ka codsanaya.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.